Waxgaradka iyo nabadoonada degmada Rako Raaxo ayaa baaq nabadeed u diray beel kaloo ay walaala yihiin, kuwa oo ay horey dagaallo u dhex mareen. Cali Dhoolayare ayaa inoo soo diray.
Waxgaradka, nabadoonada iyo caaqilada kasoo jeeda degmada Rako Raaxo ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Qardho, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo gobolka Karkaar, waxa ay baaq nabadeed u direen beelo ay walaala yihiin oo ay horay diriir u dhex martay iyaga iyo beelahaasi. Haddaba waxaa maanta shirka lagu qabanayay goobjoog ka ahaa xarunta gobolka guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare Caato iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Duqayda iyo waxgaradka Rako Raaxo ayaa sheegay in ay colaadu wanaagsanayn, laguna mutaysto caro Alle iyo sharaf xumo adduun iyo aakhiraba, waxaana ay walaalahooda kale ka codsadeen in ay la qaataan nabadda.
Dagaalka jira in la joojiyo baan baaqaa u direynaa. Mar labaad waxaan baaqa u direynaa beesha walaalahayaa oo aanu deriska nahay, oo dalka iyo diinta iyo daaqaba aanu wadaagno, oo beesha Cali Saleebaana. Intii i taqaana way taqaanaa, intii aan aqoonna anaa isu sheegaya. Waxaa la yidhahaa Siciid Nabadoon Siciid Cumar Dhegaweyne. Waxaan ballan qaadeynaa inaan wafti u baxno, dalkii marro, in allaale iyo intaanu codkayaga iyo xuduudayada iyo calacashayda ku gaari karno inaanu nabad ku shaqayno.
Annagoo ka xishoonayna walaalaha wada dhashay oo dadku ku maadsanayo shisheeyahay oo intaa isgowracaya oo jidka isu gelaaya, fadeexadda baana taabanaysa ee baqdin ma aha oo Ilaahay igu og yahay, raalli kama ahin. Wixii xumaynayana waxaan leenahay Allaha naga dhex saaro. Diyaar waxaan u nahay nabadda. Walaalahayow, nala qaata oo nala shaqeeya, oo gobolka Karkaar baa u taagan, oo walaalaheenna inala dhashay oo xanuunka hayaa u taagan, oo dhaartaan dhaaranayo waa ceebta ina haysata. Waxaynu nahay dad wada dhashay, isu abtiya, walaala ah. Waxaanu u dhaaranaya anigu caloosheeda Ilaah baa kitaab baana.
Walaalaha yaga dagaalku iyo dhibta iyo istabajoogu naga haysto gobolka Karkaar banaankiisa hoose, degmada Rako iyo nawaaxigeeda, wax badan oo ku dhintay oo horey loo ogaa.